Muuqaalka labaad aynoo haayo, waxaa aragtay keliya adiga xer Soomaali ah, weligaa ma aragtay xer Hindi ah?
Kaum lôn ureueng Islam, ikut syariat Muhammad Nabi, bèk taikot.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta waxaa rajeynaya isagoo faraxsan maalintiisa ay tahay inuu muuqaalkan isaga uu daawo doono. Ugu horreynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like si muuqaalka uu baaha. Okay, barnaamijkan isaga waa barnaamijkii Maxaa Cusub Maanta. Maanta Maxaa Cusub waxaa kusoo qaadan doonaa muuqaalo qosqosol ah oo aad iyo aad u fani ah. Muuqaalka ugu horeeya kusoo qaadan doono waxa uu yahay dhacdo Facebook qabsatay kadib markii gabar Soomaaliyeed ee arooskeeda ay ku casuuntay afar wiil oo la dhalatay. Ayada dhexda bay ku jirtaa, afarta wiilna saa bay u wareegsanayaan. Marka dadkii Facebook muuqaalka soo dhigaya ayaa waxay kusoo qorayaan: "Tan damiir ma laha miya? Wiilashan damiir ma laha miya? Dhaqan horaa jiri jiray leeyihiin oo ah in arooska walaasha aad tegi karin." Waa sheego kale dabcan. Aniga tan iyo aniga markaa adduunkan imaano soo shaacbaxne, waxaa ujeeda keliya wiil arooska walaashiis tagayo, laakiin dadaa waxay leeyihiinbo waagii hore, lixdameeyadii, 70-kii meelaha, wiilka arooska walaashiis ma tegi jiro. Marka bointigaas le laguma haysto gabadhan. Waxay ku haystaan oo kale, waxay leeyihiin wiilashan walaashooda saan eh sidee horteeda ugu niikinayaan? Maxaa idinka gala idinka? Dabcan haddii walaalaheed ay ku qanacsiin arooskeeda, horta wey lagu mashquul ma jirto. That's why aan mar walba u leeyahay arooska iyo guurka iyo waxyaabahaas private ha laga dhigto. That's why aan leeyahay haddii aad waxaaga Facebook soo dhigtid oo aad baraha bulshada la yimaado, waxaa ku qasban tahay dulqaadkeeda inaad yeelatid. Inta cay oo ku dhacday gabadhan iyo walaalaheed, inta cay oo ku dhacday, wallaahi qofay ku dhacday umaleymayo inuu jiro. Waxaa u wacan Facebookaas lasoo post garay. Wax walba private ka dhigo, haddii kale caya kugu dhacayso. Midaa wuxuu soo qoraa: "Wiilashan damiir ma laha miya? Ragnimadii ku dheeleen, maxay u tagayaan arooska walaashood?" Qaaraa waxay soo qorayaan: "Walaashooda qaawan sidee u horniikinayaan?" Qaaraa waxay leeyihin: "Waagii lixdameeyadii wiilka ma tegi jirin arooska walaashiis." Horta taa ma ku raacsani. Qarniga hadda aad joogno wiilka wuu tegi karaa arooska walaashiis, sidoo kaleetana wuu ka baashaali karaa. Muuqaalka labaad aynoo haayo, waxaa aragtay keliya adiga xer Soomaali ah, weligaa ma aragtay xer Hindi ah oo digrinayo? Haddaa arki jirta xer Soomaali ah oo Soomaali isla tihiin aad fahmi karto. Haddaba qoom baagalhee weligaa ma aragtay ayagoo saa u digrinayo? Okay, waxaan ku bilaabeynaa muuqaalka xerta Hindida. Waxaa sidoo kale baraha bulshada qabsaday xer Hindi ah oo digrinayo. Soomaali badan waxay leeyihiin kuwaan xertii Soomaalida daaqada ka saareen. Ila daawad.
A few moments later.
Kaum lôn ureueng Islam, ikut syariat Muhammad Nabi.
Maasha Allah, horta wax wanaagsan ay wadaan. Muuqaalka sababta usoo qaatay kaftan ma aha, waa muuqaal jiro. Laakiin waxaa cajiib ah sida madaxa iskula helayaan dadka hortada. Dhaqanay u tahay inay saas u jaasaan. Hadda laakiin ayaga jaaska ma aha oo nabigay hadal haayaan sal Alla alayhi wasalam. Marka waxay ka tahay ayaga dhaqanay ka tahay. Haye, ku soco.
Kaum lôn ureueng Islam, ikut syariat Muhammad Nabi, bèk taikot saboh jamaah kaum bid'ah, kaum Wahabi, bèk ta
Ani xerta Soomaalida iyo xerta Hindida, wallahi xerta Hindida sii lahaa. Sida loo fadhiyo kaagadana aad bay u badan yihiin. Hal nin oo ciyaarta qaldayo ma jiro, saas madaxa leeyahay. Afar qof oo Soomaali ciyaar ma isla fahmayaan.
Ikot saboh jamaah kaum bid'ah, kaum Wahabi. Keu kunut suboh jibeuet cit that-that.
War kuwa another level waay be, kuwan another level waay. Qaabka isku helayaan saa saa, mid ciyaarta qaldaya habeeraatay kuma jirto.
Uroe Jumat azan sekali talikin.
Adee ku taala haddaba u kala codee xerta Soomaalida ee suufiyada ah iyo xerta Hindida ee suufiyada ah, midkee sii leed? Adiga markaad daawado muuqaalkan 100% Hindidaasi. War qaabka la isku helayo saasaa laleeyahay saa. Okay, waxaan usoo jeesanaynaa Muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed iyo weli wiilasha la dhashtay ee baraha bulshada qabsaday, gabadh Soomaaliyeed oo arooskeeda ku casuuntay afar wiil oo la dhalatay, weliba ayada dhexda ku jirto, wiilashii saas bay u wareegsan yihiin. Ila daawada muuqaalkaas iyo saameynta dhaliyay. Dabcan aniga muuqaal xun uma jeedo, muuqaal wanaagsan aan ujeedaa. Dadka negative-ka fiirinaya ma aqaan. Waxaa ujeedaa muuqaal gabar iyo weli walaalaheed oo farxadeeda ka qayb qaadanayo. Soomaaliya ka dhalatay, fadlan waxaaga private ka dhigo. Ma guursanaysaa? Ha kaamiradaada ha ku ekaato hoolka oo arooska maalintaa, laakiin waxaa soo shacbicist, wallaahi waa maalinta ku dhiman. Dad waxay iska soo qorayaan kulaha wiilka inuu tago arooska walaashiis totally waa qalad. Dhaqamo badanaa jira Soomaalida wax laga bedela mudan. Waa maxay wiil aad tegi karin arooska walaashiis? Maxaa u diidaya? Maxaa u diidaya? Dad qaar waxay leeyihin gabadha maxaa qaaban, maxaa wiilasha ku diray? Maxaa idinka gala idinka? Postigan fiiri, inta commentiyo mar ay fiiri, intaasoo qof oo commentiga hal qof oo amaana kuma jiro, waa wada caay. Marka Soomaalida dhaqamo badanaa jiro oo fool xun oo in la bedela mudan. Dhaqamadaas waxaa kamid ah, qofka wuxuu ku leeyahay, qof le maaha, qowmiyadaa jirto arooska walaashood ma tagaan. Waa dhaqan qowmiyadaas u taalo. Walaashood ma guursanay, balaanjoogay ka yihiinba, ma tegayaan. Waxaas ka wara. Marka wiilka walaashiis waa in arooskiisa imaadaa, isagana walaashiisa arooskeeda inuu tago waay. Laakiin inta kiistaga ma tegayo, dhaqamo gooni oo ahaas dhaqan Soomaali lagu bartana maaha. Marka haddii mar abraha bulshada ku jirtid, everything oo la yaab loo arkaysaa, wax walbo wax inta Ilaahay keen adduunka ku arkaysaa horta. Okay, labadaas muuqaal ayaa maanta barnaamijkeena Maxaa Cusub aan kusoo qaadanay. Muuqaalkee ayaa kula yaab badnaa?